Dalka ugu weyn Afrika, haddana aan ahayn kan ugu dadka badan. Dalay in ka badan 80% dhulkiisa daboolaan ciidaha saxaraha. Dalay taariikhdiisu xambaarsan tahay halgan iyo adkaysi. Dal leh khayraad dabiici ah iyo dhaqan soo jireen ah oo ilaa maanta ku faanaan shacabkiisu. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa wax kasta oo muhiim ka ah Aljeeriya, laga bilaabo taariikhdiisa, juquraafiyadiisa ilaa dhaqankiisa, dhaqaalaha iyo xaqiiqooyin badan oo laga yaabo inaadan hore u maqal. Haddaba ku soo dhowow dhulka saxaraha. Aljeeriya waxay ku taallaa meel istiraatiiji ah oo isku xirta waqooyiga Afrika iyo koonfurta Yurub. Dhanka waqooyi waxaa ka saaran badda Mediterranean-ka, halka dhulkiisa intiisa kale uu si tartiib tartiiba uga fido gudaha qaaradda ilaa uu gaaro bartamaha saxaraha weyn ee Afrika. Dalku wuxuu xuduud la leeyahay dhowr waddan oo waaweyn. Bariga waxaa kaga beegan Tunuusiya iyo Liibiya. Koonfur bari waxaa ka xiga Niger. Koonfurta waxaa kaga beegan Mali iyo Mauritania, halka galbeedkana ay xuduud kala leedahay Morocco iyo dhulka lagu muransan yahay ee Western Sahara. Baaxadda Aljeeriya waxay dhan tahay in ka badan 2.38 milyan oo kiiloomitir oo laba jibaar. Taasi waxay Aljeeriya ka dhigaysaa dalka ugu weyn Afrika, waxayna sidoo kale ka mid tahay dalalka ugu dhulka ballaaran dunida. Caasimadda Aljeeriya waa Aljeris oo ku taalla waqooyiga dalka, iyadoo saaran badda Mediterranean-ka. Aljeris waa magaalada ugu weyn dalka, waana halka ay ku urursan yihiin xarumaha dowladda, ganacsiga iyo qaybo waaweyn oo ka mid ah nolosha iyo dhaqanka Aljeeriya. Laakiin waxaa Aljeeriya juquraafi ahaan ka dhigaya dal gaar ah oo kala duwanaanshaha dhulkeeda. Waqooyiga waxaa ku badan magaalooyinka iyo dhulkay dadku degan yihiin, waxaana halkaas laga helaa cimilada Mediterranean-ka, jiilaal roob leh iyo xagaa diiran ama kulul. Markaad koonfur u sii dhaqaaqdo, muuqaalka dhulku si weyn ayuu isu beddelaa, waxaana si tartiib tartiiba loogu gudbaa dhul qallalan. Ugu dambayntiina waxaad gaadhaysaa saxaraha weyn ee Afrika oo daboola in ka badan 80% dhulka Aljeeriya. Saxaraha Aljeeriya ma aha oo keliya ciid iyo kulayl, ee sidoo kale waxaa ka jira buuro leh dhagaxyo waaweyn, dooxooyin iyo goobo qadiimi oo xambaarsan raadadka dadkii ku noolaa gobolka kumanaan sano ka hor. Sidaas darteed, marka la eego khariidadda Aljeeriya, waxay u muuqan kartaa hal dal oo aad u weyn, laakiin marka dhulkeeda gudaha loo galo, waxaad arkaysaa laba muuqaal oo aad u kala duwan. Waqooyigu ay ka jiraan magaalooyin iyo nolol badan, iyo koonfurta oo ay ka taliso saxaraha weyn ee Afrika. Dhulka maanta loo yaqaan Aljeeriya wuxuu muddo dheer ahaa meel ay ku noolaayeen bulshooyin kala duwan, waxaana ka mid ahayd Numidiya oo ahayd boqortooyo xooggan oo ka jirtay waqooyiga Afrika. Numidiya kadib dhulkan waxaa qabsaday boqortooyadii Roomaanka, waxaana ilaa maanta Aljeeriya laga heli karaa burburka magaalooyin iyo dhismayaal ay Roomaankii ka tageen. Qarnigii toddobaad, Islaamku wuxuu gaaray waqooyiga Afrika, waxaana si tartiib tartiiba u bilowday faafitaanka Islaamka iyo dhaqanka Carabta. Qarniyo badan kadib, Aljeeriya waxay qayb ka noqotay boqortooyadii Cismaaniyiinta, iyadoo magaalada Aljeris ay noqotay magaalo muhiim u ah Cismaaniyiinta oo ku taalla xeebta Mediterranean-ka. Sanadkii 1830kii, ciidamo Faransiisa ayaa galay magaalada Aljeris, waxaana halkaas ka bilowday gumaysigii Faransiiska ee Aljeeriya. Faransiisku wuxuu muddo kadib ballaariyey xukunkiisa ilaa uu gacanta ku dhigay inta badan dalka. Dad badan oo ah Faransiis iyo Yurubiyaan ayaa iyaguna u soo guuray Aljeeriya. Laakiin dadka Aljeeriya si fudud umay aqbalin gumaysiga, waxaana jiray dagaallo iyo kacdoonna ay dadka deegaanku kaga hor imaanayeen ciidamadii Faransiiska. Gumaysigu wuxuu socday in ka badan 130 sano, waxayna muddadaas dadka Aljeeriya la kulmeen cadaadis siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Sannadihii 1950-yadii waxaa sii xoogaystay rabitaankii madax bannaanida. Ugu dambayn, 1dii Noofembar 1954tii, koox wadaniyiin Aljeeriyaan ayaa qaaday weerar ka dhan ahaa gumaysiga. Weeraradaasi waxay noqdeen bilowga dagaalkii weynaa ee xorriyadda Aljeeriya, waxaana hormuud u ahayd kooxdii FLN ama Jabhaddii Xoreynta Qaranka. Ujeeddadeeduna ay ahayd in Aljeeriya laga xoreeyo gumaysiga Faransiiska, dalkooduna uu noqdo dowlad madax bannaan. Waxaana dalka si isdaba jooga uga dhacayay dagaallo, gaar ahaan miyiga iyo buuraha, halka magaalada Aljeris ay iyaduna noqotay goob ay ka dhacaan weeraro iyo iska horimaadyo. Faransiisku wuxuu Aljeeriya u diray ciidamo badan, halka dagaalyahanadii FLN ay dagaalka sii wadeen. Dagaalku wuxuu socday ku dhowaad 8 sano.
تحيا الجزائر.
Ugu dambayn, dagaalka uu sii dheeraanayay iyo cadaadis siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda ayaa sababay in Faransiiska iyo FLN ay bilaabaan wadahadallo.
Wadahadalladaasi waxay ugu dambeyn horseedeen heshiisyadii Evian bishii Maaris 1962-dii, kuwaasoo lagu heshiiyey xabad joojin iyo in shacabka Aljeeriya ay go'aansadaan mustaqbalkooda. Kadib waxaa la qabtay afti dadweyne 5-tii Julaay 1962-dii. Shacabka Aljeeriyana waxay si weyn ugu codeeyeen inay noqdaan dal madax bannaan. Kadib in ka badan 130 sano oo gumaysigii Faransiiska, Aljeeriya waxay si rasmi u noqotay dal madax bannaan 5-tii Julaay 1962-dii. Maalintaasi waxay ahayd dhammaadka gumaysi dheer, balse sidoo kale waxay ahayd bilowga waddan cusub oo ay shacabka Aljeeriya dhisanayaan. Sidaas darteed, taariikhda Aljeeriya ma aha oo keliya gumaysi iyo dagaal, ee waa taariikh ka hadlaysa ilbaxnimooyin, dhaqamo isdhex galay, gumaysi, iska caabin iyo ugu dambeyn halgan dheer oo horseeday madax bannaani. Aljeeriya maanta waxaa ku nool in ka badan 47 milyan oo qof. Dadka dalka ku nooli waxay leeyihiin asal iyo dhaqan kala duwan, laakiin labada qowmiyadood ee ugu waaweyn waa Carabta iyo Amaasiiqda. Amaasiiqda oo mararka qaar loo yaqaan Barbar waa dadka asaliga ee waqooyiga Afrika, waxayna gobolka ku noolaayeen kumanaan sano, xitaa ka hor inta uusan Islaamka iyo Carabtu imaan waqooyiga Afrika. Marka laga hadlayo luuqadaha, Carabiga iyo Amaasiiqda ayaa ah labada luuqadood ee rasmiga ee Aljeeriya. Dadka dalka intooda badan waxay isticmaalaan Carabiga markay nolol maalmeedkooda ka hadlayaan, halka dadka Amaasiiqda ay isticmaalaan luuqadda iyo lahjadda Amaasiiqda. Waxaa kale oo dalka si weyn looga isticmaalaa Faransiiska, inkastoo uusan ahayn luuqad rasmiya, haddana waxaa si badan ugu arki kartaa waxbarashada, ganacsiga, warbaahinta iyo meelaha shaqada. Diinta ugu badan ee dadka Aljeeriya haystaan waa Islaamka, gaar ahaan Sunniga. Islaamku wuxuu qayb weyn ka yahay nolosha dadka, waxaana laga dhex arkaa dhaqanka, ciidaha, qoysaska iyo munaasabadaha bulshada. Laakiin waxaa xiisaha leh ayaa ah in dadka Aljeeriya aysan dhammaantood isku dhaqan ahayn. Qof ku nool waqooyiga xeebaha wuxuu yeelan karaa nolol aad uga duwan qof ku nool koonfurta Saxaraha. Taasi waxay Aljeeriya ka dhigaysaa dal leh dhaqamo badan oo isku dhex jira. Dhaqanka iyo nolosha dadka Aljeeriya waa mid xiise gaara leh. Cuntada ugu caansan Aljeeriya waxaa ka mid ah kuskus. Waa cunto laga sameeyo bur qamandiya oo loo diyaariyo siyaabo kala duwan, waxaana badanaa lagu daraa khudaar iyo hilib. Waxaa kale oo caan ka ah Aljeeriya shakshuuka, oo ah cunto laga sameeyo yaanyo, basbaas iyo khudaar kale. Cuntooyinka noocan ah waxay qayb weyn ka yihiin miiska qoysaska Aljeeriya. Dharka dhaqankuna waa qayb muhiim oo ka mid ah aqoonsiga bulshada. Gobolladu waxay kala leeyihiin dhar u gaar ah, waxaana munaasabadaha waaweyn sida aroosyada lagu arkaa dhar aad u qurux badan oo lagu qurxiyo dahab, xariir iyo farsamo gacmeedyo. Tusaale ahaan, gobolka Tilmiisan ee waqooyi galbeed Aljeeriya wuxuu leeyahay dhaqan aroos oo caan ah. Aroosadda waxaa loogu labisaa dhar dhaqameed xariir ah, dahab iyo qurxin gaar ah, waxayna UNESCO dhaqankan arooska Tilmiisan ku dartay liiska dhaxalka dhaqanka ee aan la taaban karin. Meelo kale oo Aljeeriya ka mid ahna waxaa laga helaa dhar dhaqameedyo kala duwan. Tusaale ahaan, bariga dalka waxaa caan ka ah ganduura iyo melxefa oo haweenku xirtaan munaasabadaha sida aroosyada iyo ciidaha. Xirfadda samaynta iyo qurxinta dharkan waxaa jiilba jiil loogu gudbiyaa qoysaska iyo farsamayaqaanada. Aljeeriya waxay leedahay muusig aad u kala duwan, laakiin midka ugu caansan ee caalamka gaaray waa Rai. Rai wuxuu asal ahaan ka soo baxay galbeedka Aljeeriya, gaar ahaan agagaarka magaalada Oran. Heesaha Rai waxay ka hadlaan nolosha dadka, jacaylka, farxadda, murugada iyo dhibaatooyinka bulshada. Fanaaniinta sida Khaalid ayaa Rai ka caawiyey inuu ka gudbo xuduudaha Aljeeriya oo uu noqdo muusig laga dhagaysto dunida oo dhan. Sanadkii 2022-kii, UNESCO waxay Rai ku dartay liiskeeda dhaxalka dhaqanka ee aan la taaban karin. Aljeeriya waxay sidoo kale leedahay muusig dhaqameedyo kale. Koonfurta dalka, gaar ahaan dadka ku nool Guraara, waxay leeyihiin muusig iyo gabayo loo yaqaan Aheliil, kuwaasoo lagu soo bandhigo xafladaha, aroosyada iyo munaasabadaha bulshada. UNESCOna waxay Ahaliil ku dartay liiskeeda dhaxalka dhaqanka. Marka aad isku wada darto, waxaad ogaanaysaa in dhaqanka Aljeeriya uu yahay isku dhaf qurux badan oo ah Carab, Amaasiiq, Mediterranean iyo dhaqanka Saxaraha. Taasi waxay Aljeeriya ka dhigaysaa dal aan lagu baran karin hal magaalo ama hal dhaqan oo keliya. Waa dal ay gobol kasta iyo bulsho kasta leedahay sheeko u gaara. Dhaqaalaha Aljeeriya wuxuu si weyn ugu tiirsan yahay shidaalka iyo gaaska dabiiciga. Dalku wuxuu leeyahay kayd tamareed oo aad u badan, waxaana gaaska iyo shidaalka uu dhoofiyaa suuqyada caalamka, gaar ahaan Yurub. Laakiin dhaqaalaha Aljeeriya kuma koobna tamarta oo keliya. Beeraha ayaa door muhiima ku leh nolosha dadka, waxaana la beeraa qamandiga, khudaarta, miraha.
iyo dalagyo kale, gaar ahaan waqooyiga dalka oo leh dhul ku habboon beerashada. Waxaa sidoo kale jira warshado soo saara birta, sibidhka, kiimikooyinka iyo waxyaabo kale oo gudaha iyo dibadda loo iibgeeyo. Si kastaba ha ahaatee, shidaalka iyo gaasku weli waa laf-dhabarta dhaqaalaha dalka, taasoo Aljeeriya ka dhigaysa mid ka mid ah dalalka ugu muhiimsan ee tamarta ka keena waqooyiga Afrika. Aljeeriya marka laga hadlayo dalxiiska, runtii waa mid ka mid ah waddamada ugu xiisaha badan Afrika. Dalka waxaad ka heli kartaa xeebaha Mediterranean-ka, buuro dhaadheer, magaalooyin taariikhi ah iyo saxare aad u ballaaran. Xeebaha waqooyiga Aljeeriya waxaa ku yaala magaalooyin badan oo qurux badan, waxaana ugu caansan Aljeris oo ah caasimadda dalka. Aljeris waxay ku taallaa xeebta badda Mediterranean-ka, sidaas darteed magaalada waxaa laga helaa muuqaal badeed oo qurux badan, waxaana sidoo kale ku yaala Kasba Aljazair oo ah xaafad qadiimiya oo leh jidad cidhiidhiya iyo dhismayaal taariikhi, taasoo magaalada xasuusinaysa taariikhdeedii hore. Haddii aad dalka gudaha u sii gasho, waxaa soo muuqanaya buuraha Atlas iyo dhulal dabiiciya oo aad uga duwan xeebaha. Laakiin marka aad sii wado safarkaaga dhanka koonfureed, waxaad si dhaba u dareemaysaa baaxadda Aljeeriya, sababtoo ah halkaas waxaa ka bilaabmaya saxaraha weyn ee Aljeeriya. Saxaraha Aljeeriya ma aha ciid keliya ee sidoo kale waxaa ku jira buuro dhagaxa, dooxooyin iyo muuqaal dabiici oo aad u qurux badan. Mid ka mid ah meelaha ugu caansan waa Tassili N'Ajjer oo caan ku ah dhagaxyo waaweyn iyo sawirrada qadiimiga ee lagu xardhay. Waxa yaab kale ayaa ah in sawirradaasi ay muujinayaan dad iyo xayawaan ku noolaa deegaanka kumanaan sano ka hor. Taasi waxay caddaynaysaa in saxaraha maanta aanay mar walba ahayn saxaraha qallalan ee aan maanta naqan. Aljeeriya waxaa ku yaala goobo taariikhi ah oo aad u qiimo badan, waxaana ka mid ah Timgad iyo Jamiila oo ah magaalooyin qadiimi ah oo ay Roomaankii dhiseen xilligii ay waqooyiga Afrika ka talinayeen. Maanta waxaa weli la arki karaa burburkii guryaha, waddooyinka iyo dhismayaasha ay Roomaanku sameeyeen. Markaad meelahaas booqato, waxaad si fudud u fahmi kartaa sida ay magaalooyinkii hore u ekaayeen iyo sida ay dadku ugu noolaan jireen kumanaan sano ka hor. Marka la eego quruxda iyo kala duwanaanshaha dhulkeeda, Aljeeriya waa dal aad u gaar ah oo waxaad dalka gudihiisa ku arki kartaa xeebo qurux badan, buuro, magaalooyin qadiimiya iyo saxaraha ballaaran.